Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV. Qodobada ugu muhiimsan ee aada xubintan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah caabuqa coronavirus oo dunida kusii faafaya ayaa saameyn ku yeeshay tartamada kala duwan ee kubadda cagta, gaar ahaan tartamada laga ciyaaro wadamada uu gaaray. Sidaa daraadeed, xiriirka kubadda cagta ee wadanka Brazil ayaa isna xayiraa saaray dhammaan tartamada kubadda cagta ee dalkaasi, xilli madaxweynaha xiriirka CBF, ninka la yiraahdo Rogerio Caboclo, uu sheegay in uu qeyb ka qaadan doono in lala dagaalamo in dalkaasi uu ku faafo COVID-19. In xiriirka Brazil ay ku dhawaaqaan joojinta kubadda cagta ee dalkaas ayaa timid kadib markii xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA ay dib u dhigtay isla reebka koobka adduunka ee 2022-da ee wadamada Koonfurta America ay ciyaari lahaayeen, kuwaas oo la jadwaleeyay in la ciyaaro inta u dhexeyso 26-ka ilaa 31-da bisha Maarso. Bayaan qoraal ah oo kasoo baxay xiriirka kubadda cagta ee CBF ee wadanka Brazil ayaa waxaa lagu daabacay website-ka rasmiga ah ee ay leeyihiin, waxaana sharaxaad loogu bixiyey tartamada ay joojiyeen, iyagoo tilmaamay in ay muhiimad gaara u leedahay in laga falceliyo cudurka coronavirus iyo weliba sida uu faafayo. Xiriirka kubadda cagta ee wadanka Brazil ee CBF ayaa go-aansaday laga bilaabo maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maarso, tartamada dalkaasi oo dhan in la xanibo, sida Copa do Brasil, Brasilia Women's Champions A1 iyo A2, Champions Brazilian U17 iyo Copa do Brazilian U20, ayaa ku qornaa war-saxaafadeedkan lagu daabacay website-ka rasmiga ee ay leeyihiin xiriirka kubadda cagta wadanka Brazil. Sidoo kale, qoraalkan oo aada u dheera ayaa xiriirku waxa ay sheegeen in ay si joogtahay ay ula xiriirayaan wasaaradda caafimaadka dalka Brazil, iyagoo dalabkoodu uu yahay ama ku biiriyey in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago faafitaanka cudurkaasi coronavirus, islamarkaana laga hortago inuu ku faafo wadankaasi Brazil. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta ee wadanka Netherland oo magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KNVB ayaa iyaguna ku dhawaaqay in la hakiyey gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kubadda cagta ee dalkaasi ilaa laga gaariyo 6-da bisha Abriil. Xiriirka dalka Holland ayaa waxa uu soo saaray bayaan ay ku dhawaaqayaan in hakad la geliyey tartamada kubadda cagta ee dalkaasi heer kasta oo ay yihiin, waxaana qoraalkoodu uu u dhignaa sida tan: Ku dhawaaqistii hore oo ay guluhu ku joojiyeen kubadda cagta si looga hortago inuu faafo caabuqa coronavirus waxaa la gaarsiiyey ilaa 6-da bisha Abriil, taasoo la micno ah inaan wax kubadda laga ciyaari doonin dhammaan heerarka kala duwan ee kubadda cagta ee dalkaasi. Waxaa sidoo kale xiriirka ay sheegeen in dib loogu dhawaaqi doono xilliga dib loo bilaabi doono dhammaan ciyaaraha kubadda cagta ee garoomada caadiga ah iyo weliba garoomada daboolan oo ay ku ciyaaraan ragga iyo dumarka iyo sidoo kale dhalinyarada. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen inaysan qorsheyneynin in la ciyaaro wax ciyaaro caalami ah ilaa laga gaarayo 6-da bisha Abriil. Golo waxay sidoo kale ay ku dhawaaqeen in dhammaan xarumaha kooxaha kala duwan ee ciyaaraha, kuwaasi oo ka dhisan wadanka Netherland, inay tahay in albaabada loo laabo, waxaana ay taasi ay dardargelinaysaa in aan la isticmaalin qalabka ay kooxuhu leeyihiin oo ay ku jiraan agabka lagu tababarto. Waana qeyb ka mid ah dadaalada uu caalamku ku doonayo in guud ahaanba ay ku yareeyaan faafitaanka cudurka coronavirus, kaas oo saameyn kala duwan ama saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaan ciyaaraha kala duwan ee caalamka. Ugu dambeyntii, xidigihii xulka qaranka wadanka Talyaaniga u qaaday koobkii adduunka ee 2006-dii ayaa waxa ay sameeyeen sanduuq dhaqaale oo lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus ee dalkaasi ee dunida kalaba dhibaatada ku haya. Kabtankii xulka qaranka wadanka Talyaaniga ee sanadkaas, Fabio Cannavaro, ayaa shaaciyey in ay soo bandhigayaan hindisaha ay ciyaartooydii guusha u horseeday Talyaaniga hormuudna ay u yihiin oo lagu aruurinayo dhaqaale lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus oo hadda faraba'an ku haya guud ahaan wadanka Talyaaniga. Aniga iyo ciyaartooydii kale ee aanu ka wada guuleysanay koobka adduunka ee 2006-dii waxaanu mar kale imaan doonaa fagaaraha si aanu u bilowno loolan cusub. Waxaanu dhaqaale u ururinaynaa hay-adda Bisha Cas ee wadanka Talyaaniga si aanu wadankeena uga caawino xaalada degdega ah ee coronavirus, ayuu Cannavaro yiri. Halyeygan oo u waramayay wargeyska layidhaahdo The Gazzetta dello Sport. Waxaa kaloo uu dadka dalkiisa ugu baaqay inay qeyb ka qaataan qaaraan ururinta si dhaqaatiirta garab loogu siiyo in ay helaan daawooyin ay u baahan yihiin si ay bukaanada garab ugu siiyaan xanuunka faafa ee coronavirus, kaas oo uu sheegay in farabaan uu ku hayo guud ahaanba wadanka Italy. Dhinaca kale, Alessandro Del Piero oo isna ka mid ahaa ciyaartooydaas waxa uu sheegay in ciyaartooy ay ka mid yihiin isaga iyo weliba Francesco Totti, Fabio Cannavaro iyo ciyaaryahano kale uu ka mid yahay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Buffon, waxa ay bilaabeen in ay dhaqaalo gaariya ama dhaqaalo gaar ah ay ugu deeqaan hay-adda Bisha Cas ee wadanka Talyaaniga, taas oo la sheegay in lagula tacaalayo cudurka coronavirus. Fariin uu ku daabacay bartiisa bulshada oo ay ku xiran yihiin 3.7 milyan ayuu ku sheegay in guud ahaan taageerayaashiisa iyo weliba muwaadiniinta wadanka Talyaaniguba ay ka qayb qaataan ololahan hadda ay bilaabeen ciyaartooydii guusha usoo hoysay 2006-dii wadanka Talyaaniga. Xaaladdu si kastaba ahaatee, wadanka Talyaaniga waxa uu ka mid yahay ama uu yahay wadanka labaad ee uu saameynta xoogan ku yeeshay cudurka coronavirus marka laga reebo wadanka China uu kasoo bilowday. Waxaana sidoo kale jira walwal xoogan oo ay qabaan guud ahaanba ciyaartooyda ku sugan wadanka Talyaaniga, maadaama ciyaaryahano heer caalami ah oo ku sugan wadankaasi laga helay cudurka coronavirus. Xubintii ciyaaraha waad kala socoteen Kalsan oo idinkaga imaanaysa Muqdisho. Waa naginta.